Codkaaga iyo waxaaga waxaad ku samaysataa si nabdoon, nabad ee ku jirto. Waxaa rabto ogolow ayadoo ka fiirinaya maslaxada caamka iyo anshaxa. Waxaa rabta diid adoo ka fiirinaya maslaxada caamka iyo anshaxa.
Maanta halkan waxa lagu ansixinayo wax qolo u daran maaha, kubadda cagta Soomaaliya u daran tahay.
Doorashada inaan la gelin, wasiirkana uu gelinin, uu dhowro masiirka ummadda Soomaaliyeed ee leedahay inuu dhowro.
Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay wasiirka ciyaaraha ee dhalinyarada Soomaaliya uu warbaahinta gudaha kula hadlay magaalada Muqdisho, wuxuu ka been sheegay arrimo badan oo ku aadan doorashada xiriirka kubadda cagta iyo natiijadii kasoo baxday shirweynihii guud ee lagu ansixiyey nidaamka doorasho ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Balse daawada ila daawo hadaladii uu wasiirka ka jeediyey shirkii Koongareeska ee lagu ansixiyey geedi socodka doorashada hoggaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Waxaa rabto ogolow ayadoo ka fiirinaya maslaxada caamka iyo anshaxa. Waxaa rabta diid adoo ka fiirinaya maslaxada caamka iyo anshaxa. Marka aan dhaqmayno ama aan tacaamuleynana, aan u tacaamulno sida dad waaweyn, caqli leh oo mataqaanaa professionalis ama dad ay ka dheexan tahay sports sidiisa waa nabad iyo isdhexgal. Marka ayadoo taas la duugsanayo, qof laga dheehan karo inaad mar wax walba aad tallaabo kasta aad qaadayso inaad ku muujiso, aad ku salayso. Haddana ma kusii jirto. Maanta fadhigaan fadhinaan caadiga ahayn, marti ama wufuud caalami ah noo joogto, weliba wufuuddii ka socotay heer caalami ahoo sportska, hadday aan lahayd FIFA iyo hadday aan lahayd CAF. Haddana waxaan si khaasa idinkula dardaarmi lahaa inaad mar waliba ka fiirisaan wax walba aad qabtiin danta caamta, aadna soo mataqaanaa ixtiraamtaan martida inoo joogto oo meesha inoo joogto. Waa idinkaga mahad celinaa guud ahaantiina. Waxaan idiin rajeynaa nasiib wanaagsan hadduu Ilaah yihahdo, insha Allah inuu Ilaahay guur iyo kheyr idinkugu dhameeyo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa guddi ka madax bannaan wasaaradda ciyaaraha u saaray inay keenaan warbixin guud oo ku aadan xaaladda doorashada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, iyagoo la kulmay dhinacyada ay khuseyso doorashada. Waxaana madaxda kooxaha kubadda cagta iyo ururada kale ee qaybta ka ah nidaamka doorasho ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ay wasiirka ugu baaqeen inay ilaaliyaan shuruucda FIFA.
Waxaan u malaynaa dib haddaan u noqdo, 20-ka bisha Oktoobar Hotel Jazeera baa lagu qabta Congress, qodobo badan lagu ansixiyey oo markhaati lahooda FIFA markhaati ka ahayd. Waxaa markhaati ka ahaa wasiirkeena isboortiga. Qodobo badan aan ku ansixinay.
Nidaamka aan degsanay ee internationally ah oo aanagu khilaafsanayn ama baalmarsanayn in la dhowro, wasiirkana uu dhowro, wasaaraddana dhowrto, annagana aan dhowrno. Ahmiyadda taas waayo. Waxay la tahay madmadow inaan la gelinin doorashada, inaan la gelin, wasiirkana uu gelinin, uu dhowro masiirka ummadda Soomaaliyeed ee leedahay inuu dhowro ayaan codsanaynaa.
Xiriirada kubadda cagta ee caalamka ay ka madax banaan yihiin hay-adaha kaleeta ee waddanka. Saas daraaddeeda waxaa jiro shuruuc u taalo xiriirka oo FIFAna ay soo dejisay. Marka waxay u baahan yihiin in la dhowro shuruucdaas laguna dhaqmo. Qof kasta oo Soomaali ah ama xiriir ka tirsan ama dowladda ka tirsan inuu ilaaliyo shuruudaha iyo qodobada u yaalla kubadda cagta.
Wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada waxaa ceeb ku ah in guddi ka madax bannaan arrimaha isboortiga dalka ay maanta xalinayaan geedi socodka doorashada, waxaana guddoomiyaasha xiriirada kubadda cagta maamul goboleedyada ay wasiirka ugu baaqeen inuu taageero halka ay u badan yihiin Koongareeska xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Haddii maaragtay loo baahdo ama wax ummadda dhiba qodob kubadda cagta Soomaaliyeed u qoran lagu dhex arko, in loo soo celiyo bahdi marka horeba ansixisay si loo micnaha suurtogeliyo. Haddii ummadda dhib ku tahay, in loo noqdo, laga saaro dastuurka, ay mar kale u ansixiyaan in laga saaro kubadda cagta xeerka u qoran, FIFAna ay markaas maaragtay ansixiso.
Waxaan mar labaad xoojinayaa, wasiir, sida la sheegayba, ha noqon istaajiye oo noqo nin horumarka sportiska Soomaaliya socda ee hormuud u noqda. Sidaasaana kugula shaqayn doonaa idanka Rabbi. Hadday wax caqabada yimaadaanna, haddee mas-uuliyaddeeda ciddii le unbaa qaadi doonta, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa in aad noqon doontid nin hormuud u noqda dastuurka iyo xeerka ilaalintiisa, insha Allah.
Shirkii 20-kii Oktoobar 2022 ee lagu ansixiyey guddiga doorashada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, goobjoogna ay ka ahaayeen hay'adaha FIFA iyo CAF, ayaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jabuuti Salmaan Waaberi, ahna madaxdii ka socotay hay'adaha FIFA iyo CAF, wuxuu munaasabadda ka sheegay in wixii ka soo baxay Koongareeska loogu daneeyey horumarka kubadda cagta Soomaaliya.
Shirka halkan u fadhino doorasho ma aha, waa shir shaqadii markii hore aan nimidnay, markii aan FIFA aan ku matalin halkaan nimidnay, Aan u xilsaarnay guddiga oon ka nidhay, war waxaaba haddaad doonaysiin doorasho wanaagsan, xiriir wanaagsan, waana meesha xeer u samaysiin, xeerkuna waa ina ku dabaqnaado xeerka FIFAda. Kolka FIFA la shaqeynaysay, statuska jiidka FIFA la meel dhigtay. Kolkaas la soo dhameeyeen, FIFAna dib u dhigtay congresska. Bas 29-kii September buu ahaa wax dib loogu dhigay, electionna badan baa jiray, sidaa daraaddeed maaragtay FIFA dib u dhigtay si waqti loogu helo ay gubjoog uga noqdaan. Kolkaa waxaad garatiin maanta halkan waxa lagu ansixinayo wax qolo u danun maaha, kubadda cagta Soomaaliya u danuta. Taa wayna nin walba maaragtay maskaxda ku hayo. Bas gudoomiye kastoo yimaado, haddii xeer uu lagu kala socdo hadday jirin, meesha waxda faa'iido noqonaysaa. Hadday clubku sharci uu lahaan waayo, hadduu maaragtay association referee uu lahaan waayo sharci, hadduu lahaan waayo maaragtay xiriirku sharci wax lagu kala socdo hadduu jirin, dee meeshii qabsiga badanaya. Si qabsiga looga saaro ayaa wax walba qaanuun loo sameeyey.
Si kastaba, inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed oo rajo badan ka qabtay wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada ayaa maanta ka walaacsanaa hanaanka maamulkiisa, waxaana guud ahaan bahda isboortiga, sharciyaqaanada, xildhibaanada iyo dhammaan hay'adaha Soomaaliya ka taageera horumarka kubadda cagta waxay ku baaqeen in laga hortago ganaaxa ka imaanaya xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA.